Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada ay sameyneyso. Wolves ayaa la sheegay wadahadal fiican inay kula jirta ciyaaryahankeeda qadka dhex kaga ciyaara João Moutinho, Portuguese 33 jir ah, wuxuuna qalin ku duugi doonaa 2 sano dheeraad oo dabcan ka dhigan inuu sii joogi doono garoonka Molineux Stadium, sida Telegraph ay soo qortay. Kooxda Watford ayaa qarka u saaran inay ku garaacda dhigeeda Hull City ciyaaryahanka Swedishka ee 19 jirka ee kooxda Malmö u ciyaar lagu magacaabo Kevin Hartland, waxayna ku qaadan doonaa ciyaaryahankan si free ah, laakiin waxay dhiibayaan 140,000 oo pound oo magdhow eh markuu contractigiis wiilkan dhaco bisha November ee nagu soo fool leh, sida The Sun ay soo daabacday. Kooxda Liverpool ayaa dabagal xoogan ku haysa ciyaaryahanka weerar kaga dheelay xulka Holland iyo sidoo kale kooxda PSV Eindhoven, waa 20 jirka lagu magacaabo Malen, kaasi oo u suura gashay 12 kulan ugu horeysay xilli ciyaareedkan 10 gool inuu dhaliyo, sida ay soo daabacday Calcio Mercato. Kooxda Man United ayaa wadahadal rasmi la furtay ciyaaryahankeeda 19 jirka ee Angel Gomes oo ay doonaysa contract dheer inay ka siixdo wiilkan xulka Ingiriiska da'diisa 20-ka sano ka hooseysa u ciyaara, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Gudoomiyaha kooxda Tottenham Hotspur Daniel Levy ayaa ka dhawaajiyay kooxdiisa lacagta ay geliyeen garoonka cusub ee dhisteen ee 637 milyan oo pound inaysan ka dhignan in kooxdiisa dabcan deynta lagu leeyahay ka xakameyn karto inay suuqa galaan, wuxuuna ka dhawaajiyay mas'uulkan bisha Janaayo ciyaartoy muhiim inay soo qaadan doonaan, sida Standard ay soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Belgiumka Thomas Meunier ayaa ka dhawaajiyay inuu ku dhawaado inuu isaga tagay Paris Saint-Germain xagaagii dhawaa kadib markii uu waayay fursad uu kooxda ugu ciyaaro, waxaana ciyaaryahankan baadigoob ugu jira Arsenal iyo Manchester United, laakiin 28 jirkan wuxuu qaatay go'aan ah inuu sii joogo kooxda Paris, sida RMC Sport The Mirror ay soo daabaceen. Macalinka kooxda Everton hogaamiye Marco Silva ayaa ka dhawaajiyay bisha Janaayo kooxdiisa in la keeni doono daafac muhiim ah, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Macalinkii hore kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa ka dhawaajiyay dhawaan inuu qaban doono ama uu ka mid noqon doono guddiga farsamada ee FIFA ama xiriir kubadda cagta dunida toddobaadyada nagu soo fool leh, laakiin wuxuu ka dhawaajiyay dhawaan inuu kusoo laaban doono fursadda macalinimo, waa haddii ay soo marto fursad uu koox ku maamulayo, sidii ESPN ay soo daabacday. Tababarihii hore ee kooxda Real Madrid Santiago Solari ayaa la sheegay inuu noqon doono macalinka koowaad ee kooxda David Beckham iska leeyahay lagu magacaabay Inter Miami, sida ay soo qortay beIN Sports. Barcelona ayaa u baahan bisha Janaayo 100 milyan oo euro qasnadeeda inay kusoo celiso si ay dabcan kaga badbaadaan xilli ciyaareedka dambe ganaax ku aadan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub inay jebiyeen. Barca waxay ku qasban yihiin Rakitic iyo Umtiti ciyaartoy kale bisha Janaayo inay iibiyaan. Macalinka kooxda Man City Josep Pep Guardiola ayaa aaminsan tababarihiisa labaad Mikel Arteta inuu noqon doono tababaraha saxda ee Man City shaqada kala wareegi doono markuu isaga tago. Guardiola wuxuu leeyahay shaqada aan haatan ka hayo kooxda City waxaa si sax kaga soo bixi kara Mikel Arteta, sida Evening Standard ay soo daabacday. Wilfried Zaha ayaa ku booriyay ciyaartoydiisa kooxda Crystal Palace inay kaalintooda qaataan, wuxuuna ka dhawaajiyay 26 jirkan kooxdiisa kaligiis inuusan wadi karin, loona baahan yahay ciyaaryahan kasta mas'uuliyadiisa inuu qaato, sida ay soo daabacday Sun. Manchester City garoonkeeda Itixaad ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay garoonka ugu tayada wanaagsan caalamka, daraasad cusub oo la sameeyay, laakiin daraasadan waxay u gaartay oo keliya kooxaha ku guuleysteen horyaalada xilli ciyaareedkii hore. Sidaa darteed garoonka Itixaad wuxuu garaacay garoomada kale ee Camp Nou oo Barcelona ah, maadaama Barca xilli ciyaareedka hore qaaday La Liga Spain, iyo Bayern Munich garoonkeeda Allianz Arena, maadaama xilli ciyaareedka hore Munich ay qaadeen Bundesliga Jarmalka. Daraasadan waxay ku salaysnayd oo keliya kooxaha horyaalada qaadeen sida ay garoonkooda u tayo wanaagsan yihiin, waxaana laga eegaya dhinacyo kala duwan ay ka tahay dabcan soo dhaweynta loo sameeyo dadka garoonka soo galaa, serviceka loo qabto, qiimaha tigidhka uu joogo, sidoo kaleeto gudaha garoonka amniga uu leeyahay iyo tasiilaadka garoonka sida loo heli karo. Number one waxaa gala marka Etihad Stadium, waana garoonka ugu wanaagsan caalamka markii laga eego kooxaha horyaalada Yurub ku guuleysteen. Bal markaan eegna jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameeyeen maanta, waxaa ciwaanada Talyaaniga haystaan dabcan Derby della Madonnina ama kulanka adaga Inter Milan iyo AC Milan dhexmari doona. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Milan iyo Inter ay iska hor imaan doonaan, derbigan waa derbigii dabinka watay leeyihiin. Giampaolo wuxuu rabaa inuu style ciyaara qaab banooni isku dhidhiib ah, laakiin waa inuu ka fikiraa dabcan inay kooxdiisa ka hoos bixin, guulna muhiima u tahay. Haddii AC Milan ay badiyaan, waxay soo qaban doonaan Nerazzurri ama Inter Milan hogaanka ay la qaban doonaan. Conte kooxdiisa waa kooxda guusha loo saadaalinayo, laakiin macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay in kooxdiisa 100% ciyaarta ay focuska saari doonaan, si lamadana hogaanka uusan rabin gacantiisa inuu ka baxsado. Sidoo kale isku dhacan wuxuu kusoo aaday xilli hore maadaama horyaalka uu bilow yahay. Ciyaartoyda kale ee dabcan Piatek, Paqueta, Romagnoli, Suso waxay rabaan macalinkooda ku cusub derbiga inay guul gaarsiiyaan, halka Lukaku, Skriniar, Brozovic, Godin ay rabaan Nerazzurri inay sii socoto, cirka ay sii gasho, maadaama Inter saddexda kulan ugu horeysa ciyaarta ay guuleysatay. Juventus ayaa dabcan ciyaari doonta Serie A Talyaaniga kulan ee Verona wajahayaan. Ciyaartan waxaa lagu soo bilaabi doonaa Gigi Buffon oo rikoor gaara sameyn doona ama dabcan wuxuu barbareyn doonaa Paolo Maldini, kaasi oo dabcan 902 kulan u ciyaaray kooxda AC Milan. Maldini waa ciyaaryahanka hal naadi kulamada ugu badan ciyaaray, laakiin haatan Gigi Buffon ayaa barbareyn doono. Dhinaca kale Paulo Dybala ayaa lagu wadaa asigana kulankan chance inuu helo. Juventus waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport in raasumaalka Juventus 300 milyan oo euro uu ku kordhiyay Agnelli. Tan waxay ka dhigan tahay Juve awoodeeda sare in loo sii qaado dhaqaale ahaan. Kooxdana kooxaha Talyaaniga lama tartami karaan naadi raasumaalkeeda 300 milyan oo euro lagu kordhiyay. Juventus hadafkeeda wuxuu yahay kooxaha Yurub inay ka awood badiyaan. Corriere dello Sport haddaan fiirin ciwaanada ay sameynayaan Derby della Madonnina coverka haysta, waxay leeyihiin Giampaolo iyo Conte iska hor imaan doona markii ugu horeysay.
Milan iyo Inter kulan soo geli doona 9:45. Waxay leeyihiin guul haddii ay gaaraan kooxda kubadda cagta AC Milan hogaanka wax ka qaban doonaan, Interna haddii ay guuleystaan cid celin karta ma lahan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ay leeyihiin ciyaartan Piatek iyo Lukaku ayaa laga rabaa kaalintooda inay qaataan. Labadan ciyaaryahanna waa labada ciyaaryahan furo u noqon karaan guusha ay doonayaan Milan iyo Inter Milan. Conte wuxuu ka dhawaajiyay dabcan inay muhiim tahay kooxdiis diiradda inay saarto ciyaartan. Sidoo kale Conte wuxuu yidhaahday midab kala soocay cunsurnimada waa nugu badanaysaa, waxaa la joogaa xilligii ugu xumaa kubadda cagta Talyaaniga, loo baahan yahay in wax laga qabto ayuu ka dhawaajiyay arrinkan cunsurnimada ah. Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri wuxuu yidhahday Juventus tan haatan aan maamulo weligeed ma gaari doonto kooxdii Napoli aan soo maamulay. Sidaas wuxuu u leeyahay Maurizio Sarri kooxdii Napoli asigaa soo dhistay, kooxdan Juventus wuxuu leeyahay naadi awood badan oo umaado. Marka wuxuu leeyahay marnaba sida aniga rabo uma ciyaari karto. Sidaa darteed waxaa ka muuqata Sarri inuu walaac xoogan ka muujinayo ama uusan ku qanacsanayn ciyaartoyda kooxda Juventus joogto. Tuttosport markaan fiirino ciwaanada ay sameynayaan, Tutto Sportivo ciwaan muhiim ayay sameynayaan. Waxay leeyihiin waxaa loo midoobi doonaa midab kala sooca Inter Milan iyo AC Milan, taageerayaashooda iyo maamulkooda ciyaartoyda waxay u midoobi doonaan sidii loo yareyn lahaa ama dabcan meesha looga saari lahaa cunsuriyadda iyo nacaybka ku faafaysa gudaha Talyaaniga. Dhinaca kale waxay leeyihiin Juventus yaa u dhawaan karo 300 milyan oo euro ayaa lagu kordhiyay raasimaalka kooxdan. Waxay ka dhigan tahay dabcan Bianconeri in ay doonayso dunida inay awood ku qabso, iskaba dhaaf Yurub, dunida dhan ayay rabaan awood inay ku qabsadaan. Maantana waxay la ciyaarayaan kooxda Verona, kulan Buffon iyo Dybala chance la siin doono. Tuttosport waxay leeyihiin Krzysztof Piatek hurdada ka kac, kooxdaada Milan ayaa ku baahanay caawi. Dhinaca kale waxay leeyihiin Inter Milan lama gaari karo, awoodeeda waa sareysaa. Caawi waxay leeyihiin waa super derby, super derby ayaa jira oo San Siro ka dhici doono. Weeraryahanka Boolishka la rabaa kaalintiis inuu qaato, halka Lukakuna uu doonayo awoodiis inuu sii wato. Dhinaca kale Antonio Conte waa xanaaqay, wuxuu yidhahday qolkii labiska wixii ka dhacay wax la qaadan kara ma ahan, oo dabcan dagaalkii dhexmara Lukaku iyo Brozovic waxaan u baahan wada waxaasoo kale mar dambe inaysan soo laaban. Si lamadana Conte ciyaartoyda wuxuu kaga digay qolka labiska wax ka dhaco inaan saxaafadda la wadaagi karin. Markaan aan eegna jaraa'idada ugu caansan Spain ee ciwaanada ay sameynayaan taariikhdu maanta ay tahay 21 September 2019. Haddii aan fiirino majaalada Marca, waxay wareysi gaar la yeesheen Sergio Reguilon, ciyaaryahanka Real Madrid amaada kaga maqan oo hadda kooxdiisii hore ka hortagi doona Sevilla joogo. Sergio Reguilon wuxuu yidhahday kulanka Real Madrid iyo Sevilla dhexmari doona waa mid special ah, waan ogahay dabcan kooxda guusha doonaysa inay gaarto, waxaan rabaa kooxdiisa Sevilla guul inaan la gaaro. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiisa Real Madrid inuu rajeynaya inay ka baxaan dhibaatada haatan ay ku jiraan. Sidoo kaleeto wiilkan wuxuu yidhahday haatan waxa ciyaaryahan Sevilla ka tirsan waa inaan ka fikiraa muhiimadda Sevilla ee leedahay kooxdeeda guusha u baahantahay. Laakiin waxaa leeyahay ciyaartan waxay u badantahay Sergio Reguilon inuusan ciyaari doonin, maadaama Real Madrid markay Sevilla amaah ku siinayeen heshiiska qayb uu ka ahaa wiilkan laga horkeeni karin ama kulamadii labadan kooxood isla ciyaareen uusan ka qayb qaadan karin. Dhinaca kale Barcelona qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin MSG ayaa isla ciyaari doonaa markii ugu horeysay, waa Messi iyo Suarez kulanka ay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Granada oo Sabtiga galinka dambe ciyaari doonaan. Majalada AS haddaan fiirino Jose Mourinho wareysi gaar la yeesheen. Mourinho wuxuu yidhahday marnaba shaqada Zidane kuma soo degdegi doono, Real Madrid macallin ay haystaan, macallinkooda ceshtaan. Sidoo kale wuxuu yidhahday ogaada taageerayaasha Real Madrid inay isdejiyaan, waa sababtoo ah Real Madrid ma xumo haatan horyaalka markii la fiiriyo Real Madrid iyo Barcelona, Real Madrid aa sarreeyaan. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyay in Zidane macallin wanaagsan uu yahay. Marka Jose Mourinho wuxuu leeyahay qaylada iyo buuq iska dhaaf, aniga shaqada Zidane uma soo socdo, macalinkiina haydan deeqo. AS waxay qodob kale kasoo qaateen kooxda Barcelona ay leeyihiin macallin Valverde caawa wuxuu ciyaarsiin doonaa Messi oo kulankiisa ugu horeeya xilli ciyaareedkan La Liga Spain kasoo muuqan doono. Bal Mundo Deportivo markaan aan eegnay ciwaanada ay sameynayaan, coverka waxay siiyeen MSG oo ila jeedaan Messi iyo Suarez iyo Griezmann oo kulankii ugu horeeyay lagu soo bilaabi doono. Valverde wuxuu rabaa saddexleydan weerarka La Liga Spain inuu ku qabsado ciyaartana guul muhiim ay gaaraan. Sidoo kaleeta Barcelona waxay doonaysaa markii ugu horeysay guul inay soo gaaraan iyagoo safar ah. Tan iyo bishii Abriil Barcelona guul ma aysan soo gaarin ciyaaraha safarka ah. Marka Valverde dhibaatada safarka kooxdiisa ayuu rabaa inuu ka saaro, wuxuuna doonayaa caawa Messi iyo Suarez iyo Griezmann inuu kaga saaro. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa isbarbardhig gaaran aan ku sameyn doono labada haliya Gigi Buffon iyo Paolo Maldini, maadaama Buffon haddii maanta kulanka Juventus iyo Verona ciyaaran lagu soo bilaabay u noqon doonto 902 kulan oo Juventus u ciyaarayo, wuxuuna barbareyn doonaa Paolo Maldini oo dabcan 902 kulan u ciyaaray kooxda kubadda cagta AC Milan. Rikoorkii hal ciyaaryahan kulamada ugu badan koox u ciyaara markaan khalis ayuu ku jiraa oo waa la barbaray rabaa Maldini rikoorkiisii. Si lamida Maldini Serie A Talyaaniga wuxuu ciyaaray 647 kulan. Gigi Buffon caawa waxay u noqon doontaa kulankiisii 641aad kaliya. Maldini wuxuu dheeraan doonaa Buffon lix kulan oo dheeraan doonaa ciyaaraha Serie A Talyaaniga markii laga hadlayo. Bal markaan isbarbardhiga aan firino waayahooda ciyaareed, Paolo Maldini wuxuu ciyaaray 902 kulan ayuu kooxda AC Milan u ciyaaray, 33 gool ayuu u dhaliyay. Gigi Buffon markaan firino 901 kulan ayuu kooxda Juventus u ciyaaray, 405 kulan ayuu shabaqiis difaacday. Markii la fiiriyo internationalka xulka Talyaaniga, Paolo Maldini wuxuu u ciyaaray 126 kulan, wuxuu dhaliyay 7 gool. Ninka lagu magacaabo Gigi Buffon xulka Talyaaniga wuxuu u ciyaaray 176 kulan ayuu u ciyaaray. Sidoo kale markaan fiirino Serie A Talyaaniga, Maldini wuxuu ku guuleystay 7 jeer, Buffon wuxuu qaaday 9 jeer ayuu ku guuleystay. Maldini Coppa Italia hal jeer ayuu qaaday, Buffon 5 jeer ayuu ku guuleystay Coppa Italia. Supercoppa Italia markaan fiirino, Maldini wuxuu qaaday 5 jeer, Buffon wuxuu Qaaday lix jeer ayuu qaaday. UEFA Champions League Paolo Maldini wuxuu qaaday shan jeer, Buffonna weligiis ma uusan qaadin. Si lamida Buffon wuxuu ku guuleystay Serie B soo qaaday horyaalka heerka labaad ee Serie B da ah. Si lamida Maldini markaan fiirno, UEFA Super Cup wuxuu qaaday afar jeer. Gigi Buffon wuxuu haystaa UEFA Cup ayuu hal mar qaaday. Intercontinental wuxuu qaaday Paolo Maldini laba jeer ayuu qaaday, Gigi Buffonna weligiis ma qaadinbo. FIFA Club World Cup Maldini wuxuu qaaday hal jeer, Gigi Buffonna weligiis ma uusan qaadin. Buffon waxaa intaas u dheer French Ligue 1 inuu ku guuleystay horyaalka Faransiiska heerka koowaad. Si lamida wuxuu qaaday koobka loo yaqaano Champions Trophy oo laga ciyaaro gudaha Faransiiska. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay World Cup ama koob adduun oo Maldini waxaa ka maqan qaanadiisa, koob adduun ka maqan. Haddii Buffon Champions League uu ka maqan yahay, Maldini asigana koob adduun ayaa ka maqan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa isbarbardhigga labadan halye lagu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeenii ahay wargeysadii ugu caansan ciwaanada ay sameynaya wararkii ugu dambeeyay sportska intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.